Abiyi mar haddii markaa nimankan ay yidhaahdeen waanu ku aqoonsanay, dastuurkiina waanu aqoonsanay, gu'itaanna ma rabno, wax walba waa laga tanaasulaya. Marka dastuurka hala tixgeliya marka la leeyahay, labada dhinacba wuu taageerayaa. Waxaa ku hoos lifaaqan Tigrena in la aqoonsado, iyaguna ay aqoonsadaan, deegaanka Tigrena in la aqoonsado. Arrinta kale ku hoos duwan ee muhiimka waxa weeyaan.
Kadib heshiiskii hordhaca ahaa ay wada gaadheen dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF, bulshada Soomaalida ayaa su-aal badan iska weydiinayso 12-ka qodob ee heshiiska uu ka kooban yahay, qodobo ka mid ah iyo sidoo kale sida ay ku hirgeli lahaayeen qorshaha u dejisan dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale waxa laga yeeli doono mustaqbalka gobolka Tigreega oo iyagu horeyba u diiday in ay qeyb ka noqdaan xisbiga PP uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta jeediyey khudbad uu ku sheegay in uu kusoo dhoweynhayo heshiiskaasi. Dhinaca kalena uu sheegay in guusha kama dambaysta ay tahay inaad guulaysata aysan ahayn, balse loo baahan yahay markii aad guulaysata xitaa in aad wax cafin karto. Haddaba heshiiskaasi qodobada mugdiga uu ku jiro iyo amuuraha uu ku saabsan yahay waxaan wax ka weydiinay Siraajo Aadan oo inta badan ka falaqooda arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan Itoobiya. Waxna aan ka weydiinay heshiiskaasi qodobada mugdiga ay kaga jiraan bulshada Soomaalida, hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa laga yeeli doono hogaaminta TPLF iyo warar la xidhiidha in xubno ka mid a hogaaminta TPLF ay soo gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ee Siraajow, soo dhowow. Qodobo badan oo ka mid ah heshiiskani mugdi badan ayaa ku hareereysan, dadkuna su-aalo badan ayay iska weydiinayaan, sida hubka dhigiska TPLF iyo sidoo kale hanaanka maamul ee gobolka Tigreega laga sameyn karo, iyo sidoo kale qorshaha dowladda Itoobiya uga dejisan, hadalka kasoo yeedha ra-iisul wasaaraha, wararka la xidhiidha in xubno ka tirsan TPLF ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Bal maxaad nagu siyaadin kartaa oo ku aadan heshiiskan TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada gaadheen?
Qodobada lagu heshiiyey markaad eegto, waxaa ka muhiimsan qodobada la qariyey oo loo qarin karo asbaabo kala duwan. Waxaad moodaa qodobadu in afarta la shaaciyey afar kale oo ka muhiimsan ay hoosta ku qarsoon tahay oo ay ku duugan tahay, afarba afar bay sii dul saaran tahay. Marka la eego qodobada la shaaciyey, waa xabad joojin, waa arrinta ugu muhiimsan, gargaarka, dastuurka, qodobadaas weeyaan. Markaad eegta laakiin arrinta baaxaddeedii, waxay ila tahay qodobo afara oo muhiima ayaa meesha lagu hoos qariyey oo afartaa kale furo u noqonaya, oo ugu horeynayso arrinta in Eritrea ay ka baxdo meesha. Laguma xusin, sababo jiro awgood baan loogu xusin sida ila tahay. Waxaa kaloo ku hoos duugmaya meesha in deegaankii Tigree dowladnimadiisii loo aqoonsado oy sidii u howlgasho, iyaguna inay iska daayaan waanu go'aynaa iyo dowlad kumeel gaara hala dhiso, oo sidii caadiga ahayd u aqoonsanayaan Abiye iyo doorashadii u galay iyo xisbigii PP da. Sidii arrintu ay ahayd garaantu inay halkaa kasoo bilaabmaysaad moodaa. Sidoo kale dastuurka hala tixgeliya marka la leeyahay, labada dhinacba wuu taageerayaa. Waxaa ku hoos lifaaqan Tigrena in la aqoonsado, iyaguna ay aqoonsadaan, deegaanka Tigrena in la aqoonsado. Arrinta kale ku hoos duwan ee muhiimka waxa weeyaan deegaanka Tigree dhulkii laga qabsaday iyadana in looga baxo oo ay gacanta ku soo noqoto maamulka Tigreega. Waa qodobka kale ee ku hoos duugmaya arrinta. Markaa aad eegto xagga dowladda, iyaduna tanaasulaadka ay samaysay, labada dhinacba tanaasulaad baa laga sameeyey. Bacdamaa tanaasulaad la samaynayana, waxaad moodaa qodobo ay ahayd halkan inay ka muuqdaan in labada dhinacba dadka taageerayaashooda daraaddood looga daayey. Oo imika marka la yidhaahdo ha ka baxaan dhulkii Walqayd iyo ha looga soo baxo, ciidamada Eritrea ha ka baxaan, xaggan Abiy inay taabataa laga yaaba iyo dowladda. Xaggan kalena qodobo kale oo marka la yidhaahdo waa in hubka dhigid lagu sameeyo TPLF, waa dastuuriba, laakiin haddana dad kale inay taabanaysaad moodaa. Marka laga tago shuruudihii faraha badnaa ee TPLF ay dalban jirtay in ayna aqoonsanaynba maamulka Abiyi, iyaduna meesha way ka baxda, tanaasulaad bay ka muujiyeen. Dowlad ku meel gaara ha la dhiso oo ra-isul wasaaruhu meesha ha ka baxo oo dowlad kale ha la dhiso, taasina meesha way ka baxday. Shuruudihii faraha badnaa iyaguna qaar bay ka tageen, kuwana qaar bay ka tageen. Bacdamaa markaa lagu wada heshiiyey, lama rabo wax sawaxan sii dhaliya oo labada dhinacba dadkoodu ay dhibsadaan. Abiyi markaan leenahay labada dhinacba, dowladda Itoobiya dee colaad baa meesha ka dhacday. Xabashi waxay doonaysaa inay dhulkii sii haysato, waxay doonaysaa waxyaabo kale intii beeleful lasii daba socdo, waxyaabo badan. Marka bacdamaa coalitionkii dagaalka galay waxyaabo una ku farxaynin baa ku jira heshiiska. Sidoo kale TPLF shacabkii waxyaabay u sheegayeen oo badan ayaa meesha isaguna ka baxaya, oo ay ka mid ahayd waanu go'aynaa iyo mataqaanaa gooni isutaag. Iyaguna taabay ka tanaasuleen in garaantu markaa shacabku waxay odhan karaan haddii garaantu halkii un kasoo bilaamaysa, maxaa noo kordhay? Marka waxaad moodaa meesha in laysugu tanaasulay kow, Etoobiya inay Etoobiya ahaato oo Tigreena sidoodii ay uga tirsanaadaan. Tanaasulaad baa laga sameeyey. Dastuurka in la tixgeliyo, dowladduna way tixgelinaysaa, TPLFna way tixgelinaysaa. Arrintu meesha ka kacdayna waxay ahayd dastuurka iyo samaynta xisbiga PP da iyo doorashadii. Qodobadaasoo dhan markaa in xal laga gaadhay bay u muuqataa. Mar haddii Etoobiya Etoobiya ay tahayna, dee sabab markaa Tigree u haystaan ciidan kale ma jirto. Waxaa ku hoos duugmaya markaa ciidamada Tigree ee ka baxay ciidannimadii in lagu soo celiyo. Qodobo badan oo noocaasa meesha ku jira. Waxaan maqlayaa warar rumor fara badan oo jira oo in mas-uuliyiintii TPLF laftoodu ay Addis Ababa ka soo degayaan. Taas markaad eegto hadalka ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey maanta oo aad u qalbi furan, hadal qalbi furan uu kusoo dhaweynayo wadahadalka, uu ku xusay maanta oo ay joogeen Arba Minji oo xisbiga PP da mas-uuliyiintiisu ay halkaa ku sugan yihiin. Hadal buu ka jeediyey uu kusoo dhaweynaya heshiiskii. Wuxuu yidhi xilligan oo kale waxaa ii ah oon joogay gobolka Walqayd baan joogay markii Eritrea iyo Etoobiya ay heshiiyeen. Tii oo kale ayuu ku masaalay. Marka waxay la tahay markaa PP da lafteeda in loo sharaxayo heshiiskan. Waxay ka dhignaanaysaa markaa qodobo badan waxa meesha loogu xusi waayey. Almost dowladdii Tigreegu waa sideedii, federaalkiina sidii bay uga qaybgelayaan, nidaamkoodiina waa sidii, iyaguna waxyaabihii kaloo dhan bay ka tanaasuleen. Xuquuqaha kalena markaa waxay noqonaysaa mar haddii heshiis dhacay oo la isafgartay oo ay Addis Ababa ka soo degaan, waa la sheegaya in Addis Ababa ka soo degi doonaan, warar baa sidaa sheegaya galabta, waynu xaqiijin doonaa taas markay timaado. Taasi waxay kuu sheegaysaa in trust building durbe la sameeyey. Haddii trust building meeshii uu yimaado oo politically la is aaminana, waxba waddanku isku mid buu ahaa. Waxay ku tusinaysaa waxyaabaha kale oo dhan, maxaabiista in la sii daayo, miisaaniyadahoodii in loo sii daayo, isgaarsiintii in loo sii daayo, wax walba in loo sameeyo, in dhaqaalihii iyo waxyaabihii mataqaanaa organizationno fara badan ay lahaayeen loo fasaxo. Adigu maamulkii Tigreega waxay u muuqataa sidiisii inuu usoo noqonayo. Abiyina halkii markaa iska khilaafayna garaantu kasoo bilaabmayso. Marka heshiiskan qodobada qaarkood waxaan loo shaacinin, almost waxaad moodaa in qaleylka la iskula afgartay. Waxba halkan waxaa lagu xusay markaa qodobo iska, marka la eego qodobada ahayd inay ka horeeyaan, way ka horeeyeen, waana laga wada hadlay, waa la isla bisleeyey. Marka waxaan u arkaa in aggravating factor si ayna u keenin daraaddeed meesha looga saaray. Waxaan filayaa markaa Eritrea inay meesha ka baxdo, in Walqayd laga baxo, qodobada mataqaana halkan aan lagu xusin xagga TPLF ta saacidaya iyo kuwa Etoobiya saacidaya, dhammaanba in loo wada arkay waddanka Etoobiya mar haddii uu mid yahay inay wada saacidayso, Abiyina ra-iisul wasaarihii uu yahay, iyagana gobolkoodii aan lagu haysanin, xuquuqdii federaalkana ay ka helayaan, wixii kaloo dhan in laysla wada xalxallin karo, khasaarihii dhacayna in kabid laga siinayo. Qodobada waa lagu heshiin karaa. Marka waxay la tahay marka qodobada qarsoon sababtay u qarsoon yihiin oo reer waa la isla bisleeyey. Haddii mar la isla bisleeyena, qodobadu ma sheegayaan implementation, ma sheegayaan qodobadan say u hirgelayaan qaab ilan meesha colaad baa dhacday. Waad garan kartaa markaa dad wax bartay oo caalamka, dowladdii Maraykanka mas-uuliyiintoodii baa fadhiday, African Unionkii baa fadhiyey. Marka waxaan meesha colaadi ka jirtee diyaaradaha la isla dhacayo si u hirgelayaa already waa laga hadlay. Marka halkan laguma darin procedureku qaabku u hirgelayo. Waxay ka dhigan tahay wax la isla gartay. Dowladda Itoobiyana maanta waxay u baahan tahay xiriirka wadamada deeqda bixiya iyo deynteedii iyo dhaqaalaheedii iyo diblomaasiyadeedii inay dib usoo kabto. Abiyi mar haddii markaa nimankan ay yidhaahdeen waanu ku aqoonsanay, dastuurkiina waanu aqoonsanay, gu'itaanna ma rabno, wax walba waa laga tanaasulaya. Marka iyagu waxaad moodaa markaa in qaabka la isugu tanaasulay bay ila tahay guud ahaan.